Waa ka mahad celinayaa runtii, iyadoo xilli aroorahoo hore ay tahay, sida mugga leh oo dareenka leh oo weynaynta leh oo qiimiga badan aad ii soo dhowayseen aniga wafdiga ila socdo. Waxaan leeyahay aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Anna waxay ii leedahay dareem gooniya, waxay ii leedahay mudnaan gooniya. Xaqiiqdii waa ka dhowraayey xilligaan imaanaya, xatee dadka xaqiiqdii uma sheegin. Hadda dadku saasigaa dadkaygiihe xilligaan ku soo beegana iigaa ogay. Xaqiiqdii waa ka ilaalinayay in xilligaas hore aroortaa dadka la dhibo, ma jeclayn. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Muddo koobanaan jiray dalka Turkiga, howl aan u jiray, howlihii aan u jirana si guulay igu soo dhammaadeen. Mar labaad iyo mar saddexaad aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Hawshaad sheegteen oo baaxadda leh ama bilowgeedii meesha dowladnimada laga soo bilaabay, sida uu Brofesor Dalxa sheegay, ama howlahaan kaleentoodoo isdaba yiiloo lahaayoo dowlad dhiska ah, guud ahaan wax waajib laysugu lahaa ay eheeday. Meeshay joogtana insha Allah haddii lay raalli ka noqdo, waxaan rajaynaynaa in si wada jira hore looga wado. Waxa dhimana Ilaahay guul ha noogu dhammeeyaan leehay. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin sida mugga leh oo xaqiiqda aadka u ballaaran. Waa ka mahad celinayaa aniga wafdiga ila socda aad ii soo dhowayseen.
Maalgelinta Bangiga Salaam. Bangiga Salaam waxa uu kula diyaariyaa maalgelin waafaqsan shareecada Islaamka. Waxa uuna bangigu kuu maalgelinayaa wax kastaoo geli kara iib xalaala, sida guryaha, gawaarida, badeecooyin kala duwan iyo wixii la mid a. Alaabta uu bangigu kuu maalgelinayo lacagaheeda waxaad iskaga bixin kartaa si tartiib tartiib ah ama bilo ah.